Magacaygu waa Cumar Xasan Maxamed, loo garan og yahay Cumar Morocco. Maansaduna waa dowladnimo. Hanfi iyo dhib maahee, dowladnimadu waa harac lagu wada hirtaayo. Hanfi iyo dhib maahee, dowladnimadu waa harac lagu wada hirtaayo, loo wada hardoontaa. Waana lama huraan oo naflahay hagtaayo, hoggaankay saxdaay oo bulshaday hormarisaa, ka dhowrtaa habsaamida. Waxaan sahal ka taagnayn dadkeedaa hagaajo, hindisoo adkeeyo, karta howlahoodo, hamigooda fiirsho, higsigooda eego, hadafkooda gaaree, haba malaynin dhalanteed. Hal yar aan idhaahdee, iga hoo tusaalaha. Hanti nimaan lahaynoo geel badan u soo hoyan, hashuu xoola ka lahaa, xilli ay hamayn tahay inuu hawd u cayrsho, horor iyo dhurwaa iyo libaax xaaruf badanoo hamuuntii ku raagtay inuu hooyo yidhaahdo u hibeeyo ma dhacdaa? Haddaba dowladnimaduna waa hashii dadweynaha. Haddaan ilaashanoo hareeraheeda taagnayn, balaayaa hawaysanoo haadaan ku ridiyo hoog dheer usii qodi. Dalalkaa hagaago hormaroo fogaaday, dalalkaa hagaago hormaroo fogaaday, halkay mar hayaan iyo halkay maanta joogaan iskamay sehelino, halgan bay ku gaareen. Haddaba Soomaalaay, haddaba Soomaalaay, isku hilib ayaan nahay. Haddaba Soomaalaay, isku hilib ayaan nahay, hayb qura ayaan nahay, midabkuna hal weeyaan. Miyay noo habboonayd inaan kala habownaa? Hurdada ka kacoo istaaga, halyeygiinana bogaadsha, haldoorkiinana ku faana, hankiinu qabiil ha dhaafo, isiifka dhexdiina daaye. Wabillahi tawfiiq.